Gabdho muxsiniin oo ku nool wadanka Kanada ayaa soo diray lacag dhan $1000 oo lagu soo buuxiyey haamihii madhnaa ee oksijiinta lagulana tacaalay dadka uu soo rito cudurka safmarka ee COVID-19. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Cayn, Dr Cabdilaahi Axmed, ayaa ka warbixiyey haamaha oksijiinta ee lasoo buuxiyey. Sidoo kale gudoomiyaha dalada dhalinyarada gobolka Cayn, Asad Cali Cawil, ayaa u mahad celiyey gabdhaha qurbajoogta ee muxsiniinta ah.
Anoo ku hadlaya afka wasaaradda caafimaadka gobolka Cayn, in ay si toosa noo soo gaadhay lacag $1000 ah oo ay soo bixiyeen ama la soo baxeen gabdho ama hablo muxsiniin ah oo ku nool wadanka Canada, gaar ahaan magaalada Hamilton. Runtii waxay soo wakiisheen Cabdisheekh Xasan Matar, si toosa uu kunkii noo soo gaadhsiiyey, loo soo wakiishay. Annaguna tabtii loogu talagalay baanu u soo qabanay oo ugu soo shaqaynay. Haamihii oxygeenta oo loo baahnaayo oo naga madhnaa baan kusoo buuxsanay. Guud ahaan bulshooyinta gobolka Cayn meel kasta joogaana waxaan ugu baaqaynaa inay gabdhahaasoo kale kusoo daydaan. Ilaahay khayr ha siiyo, iyagana waa u ducaynaynaa. Runtii waxay ahayd baahi noo taagnayd oo weliba baahiyaha ugu waaweyn ka mid ahaa. Dadka oxygeenta weliba ugu baahan yihiin. Xanuunkii COVID-19 weli deegaanka si fara kulul buu ku hayaa. Saasay tahay, oxygeenta inta inoo taallaa inaguma filla. Waxaa loo baahan yahay mar kastaba in wixii madhana nalaga gacan siiyo sidii aan usoo buuxin lahayn, maadaama bulshada loogu adeegayo, kuwo cusubna loo soo gadi lahaa. Isku tashi ayaan ugu baaqayaa guud ahaan gobolka Cayn meel kastay joogaanba in bulshada loo soo gurmado. Tirada xanuunkaan ka helaynaa weli kor bay u socotaa, wax hadda ma hayno hoos usoo dhacaya oo min degma ilaa tuulo xanuunku hadda wuu sii siyaadayaa, dhimashadii weli way jirtaa. Marka waxaan u baahannahay innagana inaan haddii intiiba ay sidiisu socdaan inaan dadaalkeenna sii laba jibaarno. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad gabdhaha hawshan na soo gaadhsiiyey ee ku nool Canada, muxsiniinta ah. Ilaahay khayr ha siiyo, waa mahadsantihiin. Sidoo kale Sheekh Cabdirashiid Xaaji Samatar oo isagana loo soo wakiishay $1000 oo na soo gaadhsiiyey, isagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Halkan waxaa maanta lagu wareejinayaa ama yaala haamo oxygen oo loogu talagalay in lagula tacaalo dadka uu soo rito xanuunka halista ee COVID. Haamaha alxamdulilah waxaa qeyb weyn ka qaatay gabdho qurbajoog deegaanka u dhalatay, deganna dalka Canada. Gabdhaha marka koowaad waanu nooga mahad celinaynaa, waana ugu ducaynaynaa meeshii ay kala soo baxeen hantida ay ugu deeqeen in lagu soo buuxiyo haamaha, saacadana loogu soo gado. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in uu ugu bedelo wax khayr leh, wax aysan filanaynin. Bulshada gobolka, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dabadabana, waxaan ugu baaqaynaa, gobolkan waxaa ka jira xaalado fara badan oo kala duwan, mid biyo la'aaneed iyo mid caafimaad intaba. Waxaan u baahannahay markaa inaynu iskaashano.
Ugu dambeyntii maayarka degmada Buuhoodle, Shawr Cabdilaahi, ayaa baaq u diray bulshada gobolka Cayn sida ay wasaaradda caafimaadka shaqada adag ee hayaan isu barbar istaagi lahaayeen.
Waxaanu joognaa wasaaradda caafimaadka ee gobolka Cayn ee dowladda Puntland, halkaasoo ay igu wehliyaan ama ay garbahayga taagan yihiin isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka iyo gudoomiyaha dhalinyarada ee dalada. Dhammaan waxaanu goobjoognahay in wasaaradda maanta ay soo gaadheen haamahaas oo lasoo waxa weeye naqseeyey oo lagu soo shubay oxygentii, iyada oo waxa weeye lacagtaas lagu soo shubayo iyo saacadahoodaba ay la baxeen hablo muxsiniina oo jooga dalka Canada. Waxaanu leenahay Ilaahay meesha aad ka soo saarteen bedel kheyr qaba ha idinku bedelo. Sidoo kale waxaan baaq u dirayaa bulshada gobolka Cayn daafaha dunida kala jooga inay wasaaradda caafimaadka shaqada adag ay hayaan ay kusoo garab istaagaan. Qof kastaana waxa weeye wuxuu la bixi karo uu kusoo caawiyo, maadaama bulshadii abaaro ay jiraan, biyo la-aani ay jirto, xaalad xanuun oo COVID-19 oo hadda ay weliba bulshada dadka waaweyn ay aada ugu dhimanayaan ay ka jiraan. Waxaan leenahay insha Allah aynu waxa weeye wasaaradda soo garab istaagno.
Cabdikhaaliq Wadani, warbaahinta Daljir, Buuhoodle.
Bishaaro macmil, adeega Account to Account ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam, sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank, oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti, aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba, si aa u fahantay qaabka loo adeegsado Account to Account adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horayn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah Account to Account. Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Darasalaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah Account to Account, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi account to account. Geli sideedda lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalya macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.